Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan waxaa diiradda aan ku saari doonaa sida Virtual Protocol loogu faa'iideysto oo egsooyin badan loo sameeyo. Wuxuu noqon doonaa from A to Z ayuu noqon doonaa, oo wax walba aan ku sharxi doono sida aad ugu faa'iideysan laheedeen. Marka from zero ayaa kastoo bilaabaa. Websiteyooyinka ay isticmaaleen waxawaaye korkaanita ay noo saaran yihiin. Sidoo kalena waxawaaye linkidiisi hoos ayaa idin soo dhigaa. Waa hagaag. Horta muhiim waa inaan fahano waxyaabaha anaga aan ka qayb qaadanoono maxay yihiin. Horta waa inaan isla fahano. Midkan waxaa la yiraahdaa Genesis Launches ayaa la yiraahdaa, oo ah coinan cusub oo AI ah, meme coin ah oo isku dhex jiro ayaa marka meeshaaneti kasoo baxo. Sida meme coinyadaaseti iyo AI agencyadaaseti aad ugu qayb qaadan lahayd, waxaa jirta marka jid loo maro. Marka jidkaaseti ayaa insha Allah si fiican idinkugu sharxi doonaa, si adinkan jidkaas aa u martiin, aa ugu qayb qaadatiin ee ayadaaneti soo baxayo. Qaarkooda sameeya 2x, 5x, 10x, 20x, 50x, 100x, 200x ka badan qaarkood ayaa sameeyo. Waxaa marka coinan cusub waaye, weli suuqa maysan soo gelin, way cusub yihiin. Marka dadka ayaa ka qayb qaadanayo, dhibcooyina lagu qayb qaataa iyo coinka virtual. Waa hagaag. Kow waxaa ka bilaabeynaa marka waa in wallet uu noo degsan yahay. Haddii lacagteena ay ku jirto exchange, ma ka qayb qaadan karno. Waxaa u baahnaa marka wallet oo Web3 ah. Walletkee soo degsanaynaa, Zakariya? Waxaa soo degsan kartaa Rabby Wallet ama haddii kale MetaMask. Phantom waa kusoo degsan kartaa. Waxaa kusoo diraysaa marka Base network. Lama rabo Solana, waxaa la rabaa marka networkiga oo Base ah. Waa hagaag. Anaga hadda waxaa isticmaaleynaa Rabby Wallet ayaa isticmaaleynaa, waa EVM. Waa hagaag. EVM waxaa la wadaa marka in Ethereum uu ku shaqeynaa, waxyaaba Ethereum lagu talgalay. Marka waxaa tagaynaa accountigeena Binance, waxaa soo iibsanaynaa marka coinka Ethereum. Ethereum ayaa soo iibsanaynaa. Waxaa tagaynaa meesha ay ku qoran tahay trade. Kadib waxaa tagaynaa spot. Meesha ay ku qoran tahay spot ayaa ku dhufanaynaa. Waxayna soo baxayo qeybta oo trade-ka, oo coinanka lagu iibsado, coinanka lagu trade gareeyo. Kadib markaa meeshaanayta aan imaano, waxaan raadinaynaa marka coinka aan rabno inaan iibsano. Waxaan dhahnay Ethereum ayaa rabnaa. Ethereumka ayaa meeshaan ku qoreynaa. So meeshaanit ayaa ku dhufanaynaa search. Waxaan ku qoreynaa marka Ethereum. Ethereum waa aragnaa midkaanit waay. Waxaan rabnaa Ethereum oo USDC ah. Soojka USDC waa ku dhufanaa. Waa hagaag. Hadda marka waxaa inoo soo baxay coinka Ethereum. Hoos ayaa u degaynaa. Inta marka waxaa gelinaynaa inta lacag aan rabno in aan ku iibsano. Meeshaan waxaa ka dhigaynaa unlimited ah, market ayaa ka dhigaynaa. So market ayaa ku dhufanaynaa. Waxaa u yar $5 ayaa u yar haddaad iibsanaysid coinka Ethereum. Anaga marka waxaa ku baroweynaynaa ilaa $100 camal. 100 ayaa rabnaa marka inaan ku iibsano coinka Ethereum oo hadhow aan ku isticmaalno Genesis Launch. Marka buy ayaa leenahay. Buy markaa dhahno, hadda waxaa created filed. Waxa waaye 100-kii dollar USDC ah waxaan ku iibsanay coinka Ethereum. Waa hagaag. Dib ayaa u laabaneynaa. Laba qaabad jirta marka oo looga qayb qaadan karo. Mid oo ah inaan coinka Ethereum aan gadano oo aan wareejino, waxa dhow xagga markaa aan wareejino oo aan ku iibsano coinka virtual, ama haddii kalena coinka virtual inaan si toos aan u iibsano, virtualka aan dirno, walletkan aan ku dirsano. Waxyar gas fee ayaa loo baahan yahay marka oo coinka Ethereum ah. Marka Binance waxa waaye ciladeed waxay limit ay leedahay ilaa ay $30 camal ayaa ugu yar marka Ethereum oo Base ah withdraw aad dhehaysid. So waxay noqonaysaa dhow inaad meesha stuck ku noqotid oo dhaqdhaqaaqi weysid, maadaama Ethereum markaa withdraw aad dhehaysid oo ugu yaryahay $30. Dadka qaarkood ma haystaan. Waxyar gas fee laga rabo, $1, $2 camal uu kaa badan yahay. Marka dadka stuck ayay noqonayaan. Saas awgees marka waxaa sameynaynaa stepka kuwaad oo fudud ayaa maraynaa, oo ah coinka Ethereum inaan gadano, kadibna walletkan dhexdiisa swap aan ku dhahno, coinka virtual aan gadano. Taas ayaa inoo fudud. Haddii kalena gas fee already walletka kugu jiro, kadib waxaa la sameynaysaa coinka virtual ayaa iibsanay, waa wareejisanaysaa. Waa hagaag. Hadda marka waxaa soo iibsanay coinka Ethereum ayaa soo iibsanay. Coinka Ethereum marka qaadaynaa, walletkeena ayaa u dirsanaynaa. So waxaa ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay withdraw. Markaan ku dhufano qaybta withdraw, waxaa marka in lacag anaga aan wareejino oo walletkeena aan u dirsano ayaa rabnaa. Meesha ayaa ku dhufanaynaa.
Meeshaan ay ku qoran tahay BTC waa ka bedeleynaa, waxaa ka dhigaynaa marka coinka Ethereum ayaa ka dhigaynaa, ETH Ethereum. Waa kana inoo soo baxay. Wuxuuna leeyahay 8 8 euro ay kugu jirto. Okay, hoos ayaa u degaynaa. Marka waxaa soo qaadaynaa adresska oo walletkeena. Sida usoo qaadaynaa, xaggee kasoo qaadaynaa? Very easy waaye. Waxaa ku dhufanaynaa extensionska, kadib waxaa ka dooranaynaa walletka aan isticmaaleen oo ah Rabby Wallet. Okay, waa kana marka adresskeena ayaa copy dhehaynaa. Waxaa sameyn karnaa marka inaan meeshaan aan ku dhufano, copy aan dhahan adresskeena, ama haddii kale inaan receive aan ku dhufano oo sidoo kalena Base aan doorano, kadib maxaa copy aan dhahno. EVM ka waxaa marka hal address le waaye, mis bedelayo. Wax walba oo EVM ah halkan address ayaa kusoo diri kartaa. Network kale ha kusoo dirin, Solana ha kusoo dirin, ha kusoo dirin XRP, wax oo EVM ahayn ha kusoo dirin, lacagtaa way kaa lumaysaa. Huwa inuu EVM uu yahay. Waa hagaag. Hadda wallet addresskan waxaa soo qaadanay marka Ethereum ayaa soo qaadanay oo ah Base. Copy ayaa leenahay. Halkan ayaa imaaneynaa, addresska ayaa gelinaynaa. Addresska markaa gelin, waxaa kasii dooranayna marka networkiga. Networkiga waxaan dhahnay waxaan rabnaa Ethereum oo Base ah, so select network ayaa ku dhufanaynaa. Meeshaan marka kasii dooranaynaa Ethereum oo Base ah. Hoos ayaa u degaynaa. Base waa kana. Marka waxaa laga wadaa marka coinka Ethereum waaye, blockchainka uu ku dul dhisan yahay ayaa ah Base. Sidoo kale gaasigiisa rakiis waaye, waxay naga goosanayaan 0.11 ayaana laga goosanaa. Waayahay, waa ku dhufanaynaa. Marka inta waan isla fahnay. Coinkaa dooranaysaa Ethereum, net addresska ayaa gelinaysaa, addresskaaga MetaMask ama Rabby Wallet ama Phantom oo laakiin Ethereum Base ah. Intan waxaa waaye networkiga Base ayaa ka dooranaysaa. Intan marka miraha ayaa gelinaysaa. Saa ujeed, meesha waxaan arkanaa 0.03 ayaa u yar, $30 miyaa meelahaas camal waaye. Inta ugu yar ayuu kuu sheegaa. Kadib waxa waaye withdraw ayaa dhihi kartaa. Meeqay noqonaysaa? 0.03. Okay, ana marka waxaa iska dhehenaa max ayaa iska dhehenaa. Waxaan rabnaa dhammaantiis inaan dirsano. Okay, had marka withdraw ayaa dhehenaa. Withdraw markaa dhahno, wuxuuna weydinaa marka passkey ayuuna weydinaa. Wuxuuna leeyahay lacagtaa marta inaad dirtid. Continue ayaa leenahay. Okay, wuu wareegsanayaa. Hadda wuxuu noo soo saaraa marka passkey ayuu noo soo saaraa. Okay, kadib waxaan leenahay geedkan intaa scan gareynaynaa. Passkey waxaa mobileka inaan ka furo waaye, si loo hubiyo inaan aniga ahay, wejigayga, Face ID-gayga inaan ku furo passkey waaye. Okay, continue ayaa leeyahay. Hadda wejigayga ayaa isoo qabtay. Kadibna waxa waaye okay, hadda wejigayga ayaa geliyey. Kadib waxaa successful ayana leeyahay. Wuxuu hubinaa inaan aniga aan nahay oo qof kale uusan ahayn. Okay, hadda waxaa kana awaiting approval. Kadib waxaa lacagta sidaaseed ayaa ku dirnay. Hadda waxaa keliya aan sameyn wuxuu ahaa Ethereum inaan iibsanay, blockchainka Base ayaa ku dirsanay, walletkeena ayuu inoo soo gaaraa. Hadda haddaa fiirno walletkeena, aan ku dhufno Rabby Wallet, aan kasii tagno, waxaan arkaynaa marka lacagtii in ay noo soo gaadhay. So meeshaan intaa fiirnayna, waxyar ka bacdi ayay na soo gaaraysaa. Waiting ayuuna dhahay. Dhib male. Waxaa taganaa marka hadda virtualka ayaa taganaa. Virtual markaa tagno, linkiisa hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wuxuuna leeyahay marka walletkaaga ku xiro. Meeshaaniti waxaa waaye connect ayaa ku qoran, waxaa waaye walletkaaga ayaa ku xiraysaa. So meeshaan ku dhufo. Markaa ku dhufto, waxaa waaye walletka ayaa meeshaan ka dooranaysaa. Hadduu kuusoo qabanin, continue with a wallet ayaa leedahay. Walletooyin badan ayuu kusoo qabanaa, uu ku jiro Phantom, Brave, MetaMask iyo walletooyin kale. Marka anaga hadda xaaladan waxaan isticmaalaynaa Rabby Wallet ayaa isticmaalaynaa. Rabby Walletna waa kana, uu inoo soo qabtay. Waa ku dhufanaynaa keliya, walletkeena ayaa inoo soo boodaya. Waxyar sugaynaa. Okay, continue ayaa leenahay. Walletka inoo soo booday. Okay, continue ayaa leenahay. Walletka marka inoo soo boodayo, sign ayaa leenahay, waa saxiixinaa. Confirm ayaa leenahay. Okay, hadda waxaa sameynaa marka walletkeena ayaa ku xirnay website-ka oo virtual. Waa hagaag. Waxaa fiirinayna marka lacagta haddayna soo gaartay haddii kale. Rabby Wallet. Okay, lacagta wayna soo gaartay, 630 ayay noqotay. Oo ku dhufanayna, waa fiirinayna marka. Waxaa aragnaa waa kana, $104 ayaana soo gaartay. Okay, lacagta waana soo gaartay. Hadda waxaan marka sameynaynaa, intaanan website-ka aan sii gelin, waxaan soo iibsanaynaa coinka virtual. Sidee ku iibsanaynaa marka?
Waxaa tagaynaa CoinGecko, waxaa ku qoraynaa meeshaan virtual, waa kana, waa ku dhufanaynaa. Maanta waxaa 108 ayaa lasoo daadiyey. Kadib waxaa contractiisa ayaa qaadaynaa, meeshaan ayaan ku dhufanaynaa. Waa kana midka base ah, copy ayaa leenahay. Waxaa tagaynaa marka walletkeena, Rabby Wallet ayaa tagaynaa, Rabby Wallet ayaa ku dhufanaynaa. Waxaa tagaynaa qeybtan ay ku qoran tahay more. Kadib waxaa fiirinaynaa in bridge aan ku sameyno. Hadii kale dib bridge waa kana, meeshaan ayaa ku dhufanaynaa. Waxaa sameynaynaa marka coinka Ethereum aan haysanay bridge aan leenahay. Waxaa ku iibsanaynaa marka coinka oo virtual. Kor waxaa ka dooranaynaa Ethereum oo base ah, inta coinka Ethereum waaye, networkiga base waaye. Inta waxaa mirada ayaa gelinaynaa. Haddaan rabna waxaa isticmaali karnaa percentage ahaan, haddii kale waxaa max ayaa lehnaa. Kadib arki karnaa marka inta ay noo goonayso, laakiin waxaan rabnaa marka in kulligiis aan wada gelino oo wax yar gas fee aan ku reebano. So 0.39 haddaa dhahno, meeqa waaye? Okay, $4 ayaan horaayo. 38 haddaa dhahno, okay, 35. Okay, $92 oo coinka Ethereum ayaa ku iibsanaynaa marka virtual. So inta waxaa base waaye, okay waaye. Inta waxaa ka dhigaynaa virtual. So contracti aan soo koobiyenay ayaa halkan aan gelinaynaa. Okay, token soo bixin virtual. Okay, waxaa virtual ay ku qoraynaa, noo soo bixin. Mar kale ay fiirinayna. Okay, waxaa sameyneynaa dib ayaa u laabaneynaa, swap ayaa dhehaynaa, maadaama isku blockchain ay yihiin. Waxaa sameynaa marka swap ayaa leenahay. Inta base waaye, kor waxaa geenaynaa coinka Ethereum-ka, waa kana. Inta waxaa gelinaynaa marka mirada, waxaa dhihi karnaa pa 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 pa. Okay, $97 camal ayaa rabnaa marka inaan ku iibsano coinka virtual. Kor base ayuu inoo yahay, intan Ethereum-ka waaye oo anaga walletkeena ku jiro. So muhiim waa istaawooyinkan inaad fahantid. Hadda waxaa sameyn marka dhanka swap la dhahay aad taabanay, meeshaan ayuuna keenay. Kor waxaa base waaye marka blockchainka base, intan waxaa coinka Ethereum aan haysanay. Marka maadaama isku blockchain ay yihiin, bridge ma isticmaaleen, waxaa isticmaaleen marka swap ayaa isticmaalenaa. Hoos waxaa ka dhiganaa marka virtual ayaa ka dhiganaa. So $96, sagaashan wuxuu noo goonaa 46 xabo oo coinka virtual. Waa hagaag. Marka hadda waxaan sameynaynaa virtual keena ayaa marka aan ku iibsan, Ethereum keena virtual aan ku iibsanaynaa. Waxaa leenahay marka swap, sign ayaa leenahay, confirm. Lacagta yar oo adiga $8 camal noo hartay Ethereum-ka ah, gas fee camal ayaa ka dhiganaynaa, lana mar walba gas fee ayaa loo baahan yahay. Lacagta haddan Ethereum-ka soo darsatay dhammaantood ha ku wada iibsanin coinka virtual oo wax ka reebo. Hadda kan waxaa $123 ayaa haysanaa. Labaatan iyo dhowrkaas $8 waxa waaye lacagtii lii soo celiyey. Haddaa dib aan ku laabano transactionska, waxaan arki karnaa in lacag ay iisoo dhacday oo ah virtual, 13 xabo oo virtualka oo daraad aan geliyey oo dhahay waa lii soo celinaa, way ii soo celiyaan. Hadda waa hagaag. Hadda marka waxaa iibsanay coinka virtual, waxaa haysanaa $123 oo u dhow 59 xabo oo coinka virtual ah. Wax yar hore igu jiray, haddana inta wax kale ayaa ku darsaday. Haddaa fiirno arki karnaa, waxaa arki karnaa 46 xabo ilaa iyo 13 xabo waay marka totalka aan haysano. Okay, hadda marka waxaa sameyneynaa, waxaa tagaynaa marka virtual ayaa tagaynaa. Marka virtual aan tagno, walletkeen ayaan ku xirnay. Okay, wax walbo inta waa marka meesha oo dheesh ay ka dhaceyso. Waa hagaag. Saa ujeedin dhankaaniti kor dhibcooyin waaye. Dhibcooyinkanit waxaa la yihahdaa BTS ayaa la yihahdaa. Dhibcooyinkanit marka waxaa jirto siyaabooyin lagu helo. Soo dhibcooyinka ayaa ku dhufanaynaa. Waa hagaag. Dhibcooyinka waxaa waaye marka qaybta koowaad oo ah daily active bonus. Kan waxaa marka in active aad ahaatid, ya waxaa staking garaysid, kadib waxaa waaye maalin walbo bonus ayaa lagu siinaa. Way kala duwan tahay, hadda waxay ku xiran tahay Genesis aad ka qayb qaadatay, waxyaabaha staking garaysay maalin walba. Marka si manual ah waaye, waa inaad imaadid 24 sac walba. Waxaa aragnaa 20 sac ayaa ka hartay. 20 sac gudihiis haddaan claim aan dhihi waaye, lacagtaniti BTS kaniti waxa waaye way expire garow waayaan, soo ma helay. Marka 24 sac walba waaye, maalin walba ayaa lagu siinaa. Adoo imaanaysaa marka claim ayaa leedahay. Hadda waxaa successful, waxaa haysnaa marka 196 oo dhibcooyin ah. Dhibcooyinkan marka haddaa intaan fiirino, 196da xabo, 159 xabo way dhacayaan 13da Juun. So 14 maalmood, 13 maalmood gudihiisi Way ku dhacayaan. Waa in aan ka qayb qaato AI agencyada aan ku iibsado, haddii kale way expire garoowayaan. So dhankaas pressure laga saarayaa sida ugu qayb qaadatid AI agencyada. Haddaa ku dhufna view history, waxaa arki karnayna marka kuwa aan ka qayb qaadanay bonusyada nala siinayo. Maalin walbana waxay ku siinaya marka daily points distribution waay. Marka haddii miro oo coinka Virtual ah staking aad dhahdid, waxaa lagu siinaa marka dhibcooyin ayaa lagu siinaa. Haddaa ku dhufana meeshaan calaamadaniti, waxaa arkanaa marka dhibcooyinkan 159-ka, 154-ka xaggee noogu imaadeen. Waxaa arkanaa marka Virtualka aan stake gareynay waxayna siiyeen marka 154 xab dhibcood, iyo Vader midka ay dhahaan shan dhibcood ayaa lagu siiyey. So dhibcooyinkeeda meeshaas ayay ka imaadeen. Midka kooxda waxaan dhahay daily active waaye oo bonuska haddii active hataa staking gareysid, kadib waxa waaye waxaa lagu siinaa dhibcooyin ayaa lagu siinaa maalin walba. Marka imanay claim ayaa leedahay. Qaabka labaadna waxa waaye qaabkanit waaye, maalin walba marka dhibcooyin ayaa lagu siinaa, hadba waxay ku xiran tahay inta coin ay staking garaysay. Waa hagaag, hoos ayaa u degaynaa. Marka dhibcooyinka sida loogu helo meeshaan ayay noogu sharxayaan sida dhibcooyin lagu helo. Midka koowaad waxaa marka yapping waaye. Yapping marka waxaa u baahan tahay in aad ku xirtid accountigaaga Twitter oo aad ka hadashid coinka Virtual iyo ecosystemtigiis ee agenciyada cusub kugu hore jiro. Tweetooyin ayaa kasoo qoreysaa, kadibna waxa waaye dhibcooyin ayaa ku heleysaa. Waxaa u baahanaa marka saa dhibcooyin aan ku helo ama ugu qayb qaato, waxaa u baahan tahay in Twitterka ku xirtid. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay profilekaaga. Kadib waxaa intaa kuu soo baxayo. Hadda hataa waxay kusoo dareen link ayay kusoo dareen, dadka haddii trade gareeyaan adiga fee ayaa wax kaga soo gaarayo. Halkanit ayaa ku dhufanaysaa, account settings ayaa ku dhufanaysaa. So markaa meesha aan ku dhuftid, meeshaanit ayuu ku keenaa. Marka meeshaanit waa marka meesha oo social links lagu xiro. Inta waxaa waaye connect ayaa kugu qormaayo. Anad wuxuu xiran yahay disconnect. Haddii oo rabtid inaad ka furtid, disconnect ayaa leedahay. Haddii kalena waxa waaye connect ayaa kuusoo baxaya. So meeshaan ku dhuf, connect dheh, Twitterkaaga ku xiro. Kadib waxa wax walba oo Twitterka aad soo dhigtid ayaga way la socdaan oo dhibcooyin ayaa lagu xisaabaa. Intaas ma isla fahnay? Hadda marka hore waxaa jirtay nidaam oo ah markaa tweetka aad soo dhigtid, linkiisa copy dhehaysaa, submit aad dhihi jirtay. Hadda marka nidaamkaasi way joojiyeen. Waxaa la dhahay waxay u bedeshteen dhanka oo Kaito ay u bedeshteen. Kaito mawduuc gooni waaye, muuqaalna waa kasoo sameeyey. Intaa ku imaanaysaa inaa leedahay, waxaa gelinaysaa akoonkaaga Twitter iyo wallet addresskaaga gelinaysaa. Kadib waxa wax walba oo Twitterka aad kusoo qortid dhibcooyin ayaa lagugu siinaa. Waa hagaag. Marka inta imaw walletkaaga, waxaa ku xiraysaa Twitterka accountigaaga ku xir si macnaha dhibcooyin aa ku heshid. Ani xataa ilaa hadda dhibcooyin liima siinin dhankaasiti. Hataa fiirino dhibcooyinka maalin walba liisi, waxa waaye coinka Virtual ayay ka imaadaa iyo darado Vader wax yar staking gareeye. So dhibcooyinkii meeshaas ay ka imaadaan. Yappingka waa kana, zero waa ilaa haddana xataa wax liima siinin. So walletkii wax walba igu xiran yahay, tweetkii ku xiran yahay, laakiin wax ma liisin. So waxaa laga yaabaa cilada dhankood waaye, keligaa ma aha, dad badan ayaa kula qabo. Waa hagaag. Yappingka marka accountiga aa ku xirtid, yap now ayaa leedahay, Twitterka ayuu ku geynaa. Basic waxaa waaye yapping ayaa sameynaysaa. Yappingka marka sidee u sameeyaa? Yappingka waxaa u sameynaysaa meeshaan ay imaanaysaa, post ayaa leedahay. Marka meeshaan waxaa ka hadlaysaa projectyada AI agencyada oo kasoo baxay Virtual Protocol ama digital coinka Virtual naftirkiisa, XPT, Vader, mid walba oo AI ah oo kasoo baxay Virtual, haddaa ka hadashid dhibcooyin ayay kugu siinayaan. Zakariya, aniga af Ingiriis ma aqaani, waxaa rabaa in aa iga caawisid. Waxaa joogo ChatGPT ayaa joogo. Waxa waaye waxaa udhehaysaa yapping aan rabaa in ay sameysid oo coinka Virtual Protocol. Kadib waxaa waaye yapping ayuu ku sameynaa, waa qaadaysaa. Kadibna waxa waaye tweet ayaa ka sameynaysaa, wax yar ka bedel hawee. Kadibna waxa waaye soo dhig. Sidoo kalena waxa waaye accountigood mention garee, waxaa saaraysaa calaamadaneti adka. Kadibna waxa waaye Virtual ayaa qoraysaa. Kadib waxa waaye kusoo baxaa. So sidee waaye saan dheh, kan inta ilaa inta soo qaad. Hashtagan waxaa muhiim waaye. Waxaa tagaynaa marka accountigeena ayaa tagaynaa Twitterkeena. Kadib post ayaa ku dhufaneynaa, waa kana intaa gelineynaa. Kadib waxa waaye hoos ayaa u degeynaa. Inta waxaa ku dhufaneynaa marka space. Kadib waxaa gelineynaa adka. Okay, inta waxaa marka adka ayaa gelineynaa. Kadib Virtual haddaa qorno, accountigood ayaa noo soo baxayo. Waa kana Virtual, waa kuwan. Marka accountigooda saa camal ayaa u mention gareynaysaa. Iyaga marka way akhrisanayaan Twitterka, wax walba uu kasoo dhaco, wax walba aad soo qortid way arki karaan.
So mar walba aad xusid ereygood iyo hashtagood, xataa isticmaasha project aad ka hadlaysid, kadib waxaa lagu xisaabaa dhibcooyin. Dhibcooyinkaasi waxaa waaye waa lagu siinaa. Marka sidaanit ayaa loo sameeyaa yappingka. Kadib post ayaa leedahay, ayagoo arkaya marka in waxaad soo tweet garaysay. Waa hagaa, kaas waxaa waaye marka yappingka waaye ya in akoontiga Twitterka ku xirtid, kadibna waxaa qoraal aa kasoo qortid. Haddii Ingiriis aa aqoonin, ChatGPT inaad adeegsatid, asigaa kaa caawinayo. Midka waxaa marka join Genesis, dhibcooyinka aad helaysid waxaa ku in aad staking garaysid ama aad trade garaysid ama waxaa ka qayb qaadatid. Midka waxaa marka Genesis launch waaye, coinanka cusub aad soo baxayo inaad ka qayb qaadatid. Sida uu qayb qaadana marka join now ayaa leedahay. Haddaa rabaa inaad ka qayb qaato, wuxuu ku geenaa marka kuwa hadda upcoming ah. Waxaad tegeysaa liveka, waxaa rabtaa kuwa hadda oo joogo in aad ka qayb qaadatid. Marka meesha ujeedna waxaan arkanaa in dhowr AI agency ay ku jiraan, laakiin kuwaniti way xoogo yara liitaan. Midkanit ayaa hadda shidan. Waxaan arkanaa keliya waxaa ka hartay 2 sac ayaa ka hartay. Over subscribe waaye, 620. Macnaheed ay tahay dad badan ayaa raba coinkaniti in ay iibsadaan. Waxaana ka qayb qaatay ilaa 4831 qofood. Live wuxuu noqonaa marka 2 saac iyo 38 daqiiqa kadib. Waxa waaye coinka qof walba waxa waaye claim ayuu dhihi karaa. Waxaaga coinka camal ayaartaa waa ku dhufanaysaa. Marka dhibcooyinka oo lagu siiyey daily activeka waxaa staking gareysay iyo coinka virtual ayaa u baahan tahay marka si aa ugu qayb qaadatid coinkaniti. Dhibcooyinka kor ayaa gelinay. Tusaale haddaa rabtid lix xaba haddaa dhahdid oo dhibcooyinkanit ayaa rabaa, waxay ku siinayaan marka suggestion ayuu kuu sameynaya. Waxay ku leeyihiin waxaa ku soo jeedinaynaa in aad ku iibsatid 0.01, lano lix xabo intaas ayay ku keenaysaa. Laakiin haddaa bedel aan dhaho 50 xabo, waxa waaye suggestionka wuu badanaa, 0.04 ayuu noqday. Haddaan dhaho 190 xabo, wuxuu ii noqonaa hadda 0.16. The more dhibcooyin aad haystid, the more allocation badan aa ugu qayb qaadan kartid. Haddii hadda aan ka qayb qaato hadhow, waxa waxay siinayaan dhibcooyin ayay siinayaan coinanka cusub ayaan ka qayb qaatay. Inta hadda camal tusaale ahaan waxaa gelinaa 20 xabo oo dhibcooyinka ah. Kadibna waxa waaye inta ay soo tusinayaan waxaa waaye 0.02 oo coinka virtual ah. Mar walba waxaa u baahanaysaa marka dhibcooyinkaneeti oo aad helaysid ay ku siinayaan, maadaama waxaa staking gareys, waxaa ka qayb qaadatid iyo coinka virtual. Dhibcooyinka marka adag sida loogu helo dhibcooyin badan haddaa heshid, miro badan ayaa ugu qayb qaadan kartaa. Marka dhibcooyin koraa gelinaysaa, inta oo suggestion kuu gareeyeen intaaseti ay ku ogol yihiin. Waxaa marka sentiyaal waaye, wax aad u yar waaye, waxaana marka dhow exooyin badan kuu noqonayo. Isla fahanaya rajana. Waxaa meeshaan marka estimated allocation inta oo u khalmo 0.02ga wuxuu noqon doonaa 146 xabo oo coinkan ayaa helaa. Kadib waxaa commit ayaa leeyahay, continue ayaa leeyahay. Kadib waxaa continue ayaa leeyahay. Walletkii ay isoo boodayo. Wallet markuu noo soo boodo, sign ayaa leenahay, kadib confirm ayaa leenahay. Okay, mar kale ayuu noo soo weydiiyey. Markaas 0.04 waaye cent, lacag aad u yar waaye. Okay, waxaa arkaysaa inta 0.04 cent waaye. Waxaana markaa dhow lacag badan kuu noqonaya. Sign ayaa leenahay, confirm. Okay, hadda marka waa ka qayb qaadan. Qayb qaadashada intaasid waaye, dhibcahana u baahan tahay iyo coinka virtual. Zakariyo, ma iibsan karaa dhibcooyinkaaneti anigoona waxaan dhan aan u marin? Maya, ma iibsan kartid. Macnaha dhibcooyinka waxaa u baahan tahay inaad staking gareysid, inaad active aad tahay. Waxay rabaan marka iyaga ecosystemtigood in lacag ay soo geliyaan, coinankood la iibsado, volume ay helaan. Waa hagaag, stepkan waa marnay. Waxaan ku laabanaynaa qaybtaaneti, hoos ay u degeynaa. Yapping waa aragnay in oo tweet gareysid. Genesis waxaa coinanka cusub inaad ka qayb qaadatid, si hadda aan sameynay waa ka qayb qaadana. Hadda stake virtual, dhibcooyinka saa ku heli lahayd, waxaa u baahan tahay marka coinka virtual inaad staking gareyso. Meeshaan ayaa ku dhufanaysaa, waa staking gareynaysaa. Marka waxaa ku dhufanaysaa hadda fiir, waxaa inta Waxaa arkanaa 44 xabo mar staking gareey, mar waxaa staking gareey 10 xabo. Waxaa arkanaa kan waxa waaye 2 sano ayuu xiran yahay, 2027 lasoo fasaxaa. Midkanitana waxa waaye hal bil camal ayaa xiray, June 21-da ayaa lasoo fasaxaa. Unlock date waa xilliga lasoo fasaxayo. Inta coin oo virtual aniga aan staking gareey meeshaan intaa ka arki karnaa. Marka meeshaan waxaa marka waxay staking gareynaysaa coinka aad haysatid virtualka aan soo iibsanay, Ethereumka aan ku iibsanay. Kadib waxayna siinayaan V virtual, V virtualkaaseti. Kadib waxaa dhibcooyin ayaa ku heleynaa. Waa hagaag. Marka meeshaan ayaa ku dhufanaynaa stake virtual, meeshaan inta ayuuna keenaa. Inta marka waxaa gelinaynaa inta miro annaga aan rabno inaan staking gareyno. Tusaale ahaan haddaan dhahno 20 xabo, 20 xabo oo coinka virtual ah ayaa ku iibsanaynaa. 20 xabo meeqa waaye? Meeshaan inta imaanaynaa, 20 xabo oo coinka virtual $40 waaye. So waxaa sameynaynaa marka $50 camal ayaa staking gareynaynaa. $50, adiga 23 xabo, 23, 24 xabo aan dhahno, 24 xabo oo coinka virtual ah ayaa staking gareynaynaa. 23 xabo ayaa staking gareynaynaa. 100-kan dollar marka kuligiisi ma ku wada iibsanayno coinka virtual. Waxaa sameynaynaa marka coinan kalena waa iibsanaynaa, baasha waa kala qeybinaynaa qaab kale, macnaha hal coin keligiisa aan u haysanin, coinan kalena aan haysano waxa aan iibsano. Inta marka waxaa ka dhiganaynaa 4 weeks lock time waaye. Marka inta maalmood uu xirnaanayo 4 week waxa waaye hal bil waaye, 30 maalmood ah. Haddaan rabno waxaan ka dhigan karnaa 12. Haddaa fiirino 4 week waxaa nala siinaa 0.0 0.88 aa nala siinaa ee V virtualka. Haddii laakiin muddada aan badino, aan ka dhigno 12, waxa waaye waxaa nala siinaa 2.65. So the more muddada aad badisid, the more wax badan lagu siinayo. So anaga hadda xaaladeen waxaan ka dhiganaynaa tusaale ahaan 12 oo weeks camal aan ka dhiganaynaa. Okay, 12 weeks waxa waaye dhowr bilood waaye. Dhowrkaas bilood ayaa marka staking gareynaynaa. So waxa baro ahaan waaye, waa ku xireynaa meeshaaniti. Okay, kadib waxaa leenahay marka lock virtual ayaa leenahay, virtualkeena ayaa ku xireynaa. Wuxuu dhammaanaa marka 22-da Agostos 2025-ta. Coinka virtual ayaa staking gareynona, waxayna siinaa marka coinka V virtual ayaa nala siinaa. Lock virtual ayaa leenahay oo staking gareynaynaa. Walletkeena ayaa noo soo boodayo, saxiixuna ayuu leeyahay. Okay, intaas lacag ayay naga qaadanayaan. Waa hagaag. Sign, confirm ayaa leenahay. So sidaasid ayaa ku staking gareyn basically. Mar kale ayuu soo boodaa. Okay, $52, 48. Okay, sign ayaa leenahay. Waa kana marka $47 ayaa ku staking gareyn 23 xab coinka virtual. Waa hagaag. Hadda marka qodobkanid waa sameyn oo ah in coinka virtual aan staking gareyno. Waxaa tageynaa marka dhibcooyinka ayaa tageynaa, hoos ayaa u degeynaa. Dhibcooyinka si loo helaa waa kana. Stepkan waa aragnay, stepkan waa aragnay, stepkan waa aragnay. Waxa waaye staking ayaa ku sameynay coinka virtual. Hadda waxa waaye dhibcooyin ayayna siinayaan maalin walbo. Midka waxaa marka trade waay, marka trade agency inaad trade gareysid. So meeshaan ku dhufo, trade now ayaa leedahay, coinan ayaa iibsanaysaa, coinankaasid marka ayaa ku trade gareynaysaa. Tusaalaan AXBT camal ayaa rabtaa inaad ka trade gareysid. So asiga ayaa ku dhufanaysaa, kadib maxaa waa iibsanaysaa, virtualka ad haysatid ayaa ku iibsanaysaa. Meesha waxaa meel waxaa kusoo baxay dex ah oo OKX, meesha ayaa ku dhex iibsan kartaa. Okay, hadda marka waxbaa ku iibsanaynaa $20 camal meeqa waaye? Okay, $20 camal ayaa ku iibsanaynaa coinka virtual. So approval ayaa leenahay, walletkeena ayaa noo soo boodayo. Continue, continue ayaa leenahay. Hadda waxaa sameynaa marka waxaa iibsanaynaa coinka virtual. Coinka virtual haysnaa, waxaa ku iibsanaa coinka oo AIXBT. Confirm, boom. Sidaas ayaa marka coinkeena virtual waxaa ku iibsanaa coinka AIXBT.
Wuxuu noo gooyay 106 xabo inaan ku trade gareynaa. Marka meeshaan ka iibsanay, waxaa ka bacda hadduu dhaqaaqo iska sell gareyn karnaa, macnaha trade caadi ah in lagu trade gareeyo. Waa hagaag, suuqa lasoo daadinayaa. Marka waxaa arki karnaa 20 xabo, $20 ayuu noo gooyey 106 xabo. So kaasna waa sameynay inaan iibsano. Haddii uu dhaqaaq camal waa iska sell gareyn karnaa haddaan rabno. Kadibna waxaa waaye sidaasay trade ayaa ku sameynay. Okay, trade waa sameynay. Stake recognized AI agentiyada oo la aqoonsan yahay staking garey list ayay marka meeshaan ayaa ku jirto. Listigaaseyt oo ah coinanka AI agentiyada oo la aqoonsan yahay. Inta haddaan ku dhufno arki karnaa, waxaa kamid ah AIXBT. AIXBT marka already waa iibsanay, waxaa isigana waa stake gareynaynaa, dhibcooyin ayaa ku heleynaa. So AIXBT ayaa ka dooranaynaa, mid karit ayaa dooran kartaa, Vader ayaa kamid ah. Haddii mid kale aad haysatid camal AI agentsiyada kamid ah, isigana staking gareyn kartaa, dhibcooyin ayaa ku heleysaa. So hadda waxaa dooranaa AIXBT ga. Markaa ku dhufto wuxuuna keenaa pagekan ayuuna keenaa. Kadib waxaa halkaan ayaa ku staking gareynaynaa. Okay, wallet connect ayaa ku dhufaneynaa, walletkeena ayaa ku xireynaa. Okay, let's wait a little bit. Okay, marka refresh aa dhahaynaa. Okay, walletka hadduu ku xiran yahay, waxaan rabnaa marka inaa staking gareeno. Normally wuxuu na tusinaa staking, laakiin inta waxaa ka aragnaa in staking uu ku jirin. Okay, dhib male. Waxaa sameyn karnaa marka dib ayaa u laabaneynaa. Waxaa tageynaa meesha ay ku qoran tahay profilekeena, waxaa dhehnaa view portfolio. Meeshaan ayaa imaaneynaa. Qaab kala jirta staking lagu sameeyo. Agent staking aa ku dhufanaysaa, stake now ayaa leedahay. Meesha ayaa ku dhufanaya select token, no token found. Okay, waxyar ka bacdi refresh ayaa dhehaynaa. Okay, Genesis. Waxaa fiirinayna marka inta coin aan haysano. Markuusaa midka aan ka qayb qaatay 0.02ga. Okay, waxaa tageynaa dhibcooyinka ayaa tageynaa. Waxaan rabnaa marka coinka oo AIXBT inaan staking dhahno. Okay. Okay. Waxaa qaldan haddaa ma iibsani miya? Waxaa fiirinayna walletkeena ka fiirinayna. Okay, coinkii oo virtualka ahaa ma iibsanin ayuuna leeyahay. Hadda walletkeena lagu xireynay, waxaa gelinayna inta 20 xabo iyo 10 xabo. Okay, swap baan leenahay. Haddaa ma iibsanin keliya waxaa walletkeena ay ku xireen. Hadda waxa waye confirm ayuuna leeyahay. Haddaa sax ee $20 ayaa ku iibsanoonaa. Continue ayaa leenahay. Mar qaarkood ciladooyin ayaa ku qabsanayso saacanta camal coinka swap haddaa dhahan, laakiin nooma ogolaanin. So mar kale ayaa ku sameyneynaa. So transactionka waa dhacoyaa. Okay, 106 xabo ayaa ku iibsanay coinka oo virtual. Okay, complete ayuuna dhahay. Wax walba okay waay. Marka hadda staking ayaa ku sameyneynaa. Marka refresh aan dhehnaa, Rabby walletkeena ayaa fiirinaynaa. Waa kana inoo soo baxad. Markusa kana raadinayn marka available wuu noo soo qabtay. Inta mar aan haysano waa staking gareynayna. Marka Okay, meeshaan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa select token ayaa leenahay. Okay, hadduu inoo soo qabtay, max ayaa leenahay. Kadib waxaa staking ayaa leenahay, continue ayaa leenahay, continue ayaa leenahay. Walletkan ayaa inoo soo booday. Okay, wuu wareegsanayaa. Okay, sign ayaa leenahay, confirm. Walletkan ayaa saxiixnay. Hadda waxaa sameynaa marka staking ayaa sameynaynaa. 160 xabo oo haysanay coinka AIXBT ayaa staking ku sameynay. Okay, sign ayaa leenahay, confirm, boom. Hadda marka waxaa sameynay coinka oo AIXBT aan iibsanay ayaa staking gareynay. Wuxuu kamid yahay coinanka oo la aqoonsan yahay. Intaa ka arkanaa coinankan oo staking gareysan. Meeshaan inta ayaa kala socon karnaa mid walbo inta dhaqdhaqaaq uu sameynayo. Waa hagaag, meesha dhibcooyinka ayaa ku laabanaynaa. Waxaa kale inoo haray Vaderkana ayaa inoo haray. So dhibcooyinkan kulli inaad samaysid khasab maaha, hal ilaa xataa waad samey kartaa. Keliya inaad iibsad coinka virtual, kadib waxaa staking ayaa samey kartaa. So kaas xataa dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Haddii kalena waxaa waaye the more oo points, coins, dhibcooyin badan aad heshid, the more wax badan aa ugu qayb qaadatid. Marka kulli waxaa waaye practice ahaan u sameynoonaa, mid walba waxaa waaye waa dul istaageynaa. Hadda waxaa inoo soo haray marka Vaderka ayaa inoo soo hartay. Vaderkana waxaa waa iibsanaynaa. So list of agents ayaa dhahaynaa. Vader AI midkanit waaye, page kale ayuuna keenaa, asigana waa iibsanaynaa. Okay, inta dhexdiisa hataa waa ku iibsan kartaa walletka, xataa qasab maaha. Okay, hadda marka waa iibsanaynaa coinka oo Vaderka ayaa ku iibsanaynaa. Okay, refresh ayaa leenahay. So mar qaarkood ku celceli, refresh dheh mar walbo, isku hubi. Inta hadda camal asigana waxaa waaye hadday 50 waxay staking gareen coinka virtual, 20 waxay staking gareen coinka AIXBT. Hadda $30 ayaa inoo hartay 100kii dollar. So intan waxaa gelinaynaa 10 xabo, $20 waaye. $20 oo coinka ayaa iibsanaynaa. Wuxuu leeyahay slippageka 5% ayay goosanaa, slippage 5% waaye, networking feegan intaasiit waaye. So confirm ayaa leenahay, walletka aynu soo boodayo, continue ayaa leenahay. Qofka markuu cusub yahay caanid wax weyn ay naqnaya, process dheer camal waaye, laakiin wax easy ah hadaa fiirisid, wax oo saas u weyn maaha, waa wax fudud. An waxaa waaba jeclahay web 3-ga ah. Meeshaan maba ka baxib, meeshaan 90 ka fadhiyaa. Marka more aad sameynaysid kadib waxaa mar walbo aad sameynaysid way kuusii fududaan doontaa. Marka hadda waxaa waaye 581 xabo coinka Vaderka ayaa iibsanay, asigna waxaa dhibcooyin ayaa ku heleynaa. Marka okay, hadda waxaa waaye coinka Vaderka ayaa iibsanay, walletkeena ayaa fiirinaynaa. Okay, waa kana hadda uu inoo soo galo walletkeena, asigana waxaa staking gareynaynaa. Meeshaan inta ayaa ku dhufanaynaa, waxaa tagaynaa marka website code ayaa staking lagu sameeyaa. Midkaan inta uu ka duwan yahay virtualka. Stake ayaa leenahay, website kale ayayna geynayaan. Website waxaa iskale marka Vader AI iskale. Website rasmiga inaa staking aad dhahdid waaye. Okay, connect wallet ayaa leenahay, walletkeena ayaa ku xireynaa, tick tick ayaa saareynaa, ogolaanahay term and conditionska, cancel ayaa dhahnay, continue accept ayaa leenahay. Kadib walletkeena Rabby Wallet ayaa dooraneynaa, walletka inuu soo boodayo, connect wallet ayaa leenahay, website rasmiga ah waaye. Kadib waxaa waaye sidaas ayaa walletkeena aan ku xirinay. Hadda marka staking ayaa sameyneynaa, 581 xabo ayaa haysanaa, max ayaa leenahay. Waxaa dooranaynaa marka 30 maalmood ayaa dooranaynaa sida dhibcooyin aan ku helno. 30 maalmood markuu dhamaado kadib withdraw ay dhihi karnaa, ama mar kale ayaa staking dhihi karnaa, ama xataa haddii kale 90 maalmood xataa staking waa dhihi karnaa, $20 waaye, laakiin 30 maalmood ayaa ku barooweynayna. Given to approval. Okay, and approval intaas ayay qaadanayaan, walletkeena ka goosanayaan. 30 maalmood aa la xiraa. 30 maalmood hadduu dhamaado kadib waxaa withdraw ayaa dhihi kartaa, khasab maaha inaa meesha kusii haysteed. Hadda waxaa sign aa leenahay, confirm. Okay, hadda marka transactionka la ogolaaday, marka stake ayaa dhehenaa, kadib continue ayaa leenahay. Hadda staking gareyna, marka laba jeer waa in transactionka aad sameysid.
Okay, sign lena confirm. Okay, stake transaction confirmed on chain. Boom, sidaas waxaa waaye hadda lacagta waa staking gareyna. Waxaan aragnaa balancegeen in uu ka baxay. Hadda waxaynu staking gareysan 1000 xabo oo coinka Vader ah. Hore waxaa ku jiray, haddana 500 iyo hal jiro ayaa ku darnay. Waxaaga kan waa iska cancelena. Marka sidaaseed ayaa marka istaabooyinka dhan aan ku sameynay, tus itaabsi waaye, mid walba practic ahaan ayaa u sameynay. Dhibcooyinka marka hadda ay adigaa helaya, marka si automatic ah walletkaaga ay kusoo galayaan. Dhibcooyinka hadda aad arkaysid oo dadka la siinayo, haddaa ku dhufna historyga waa arki kartaa. Marka midka waxaa daily bonus waaye, maadaama active aad tahay, aad ka qayb qaadanaysid, staking gareynaysid, waxay ku siinaya marka dhibcooyin ayaa lagu siinaya daily active waaye. Maalin walba waxa uu ka duwan yahay maalinta kale. The more active aad tahay, waxaa ka qayb qaadanaysid, the more dhibcooyin badan lagu siinayo. Midna waxa waaye distributionka waaye oo dailyga ah, waxay ku xiran tahay inta coin aad staking gareysay. Maanta wuxuu ahaa 154 ilaa iyo 5 oo BTS ah, maadaama Vaderka aan staking gareeyay. Marka beri waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, maadaama coinan kale staking aan ku sameeyey. Marka wax flexible ah waaye, the more wax badan aad haysatid, the more dhibcooyin badan aad helaysid. Marka dhibcooyinka sidaaseed ayaa lagu helaa. Dhibcooyinka si gooni ah uma iibsan kartid. Sidoo kale waxaa dhibcooyinku way kaa dhacayaan, maalmooyin ayaa lagu siinaa. Maalmooyinkaas gudihiisa waxaa waaye inaad ku staking garaysid. So waxaa sidee marka aan dhibcooyin badan aan ku heli karaa? Waa stepooyinkaniti in aad sameysid, kuwanan badan staking garaysid ama trade garaysid ama wax iibsatid ama staking sameysid, kuwaneed aad ka qayb qaadatid. Kadib waxaa waaye dhibcooyin badan ayaa helaysaa. Dhibcooyinkaasid marka haddii isticmaalin way kaa dhammaan doonaan. So dhowr maalmood, tusaalaan 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood dhibcooyin aruuri. Markay dhibcooyinka ay ku bataan kadib, waxa waaye hal mar isxurey oo coin iibso. Coinkaas sidaa laga yaaba marka in dhaqaaq uu ku sameeyo. Allocationkaagan waxaa xadidayo inta BTS aad haysatid, inta dhibcooyinka aad haysatid. Dhibcooyinka iyo coinka virtualka ayaa marka staking ayaa marka wax ku iibsan kartaa. So marka haysanid village now haddaa dhahno, arkanaa coinankanit ayaa live ah. Tusaalahaan midkanit camal ayaa rabnaa inaan ka qayb qaadano. Arkanaa marka dhibcooyin kor ayaa gelinaysaa, inta virtual oo lagu ogolyahay hoos ayaa gelinaysaa. Kadib commit ayaa leedahay, saas ay ugu qayb qaadatay. Dhowr saacadood kadib waxawaaye live ayuu noqonaa. Ma wax oo bilooyin la sugaayo, maya. Wax yaraara marka inaa idin fahansiiyo qaybtaneti. Qaybtan waxaa marka coinka ya inta maalmood uu xirnaan doono, 30 maalmood ayuu xirnaan doonaa. Macnaheed waxay tahay adi ma laga xiraayo. So haddaa ku dhufano, waxaa tagaynaa marka qaybta oo tokenomicska ayaa tagaynaa. 30 maalmood waxa waaye marka dadka kale ayaa laga xiraa. June 30-kii ilaa 9-kiisi ya 30 maalmood waaye. Marka internet ilaa inta wuu xirnaan doonaa, 30 maalmood kadib wuu furmi doonaa. Yaa laga xiraya marka? Waxaa laga xiraya dadkani dhan. Liquidity pool ku xiran yahay, miner TVL ku xiran yahay, bridge ku xiran yahay. Keliya waxaa la siinaa marka 37% dadka ka qayb qaato. Marka wax xirnaan doona adma laga xiraayo, ad waxaa 100% waa helaysaa, laakiin dadka kale ayaa laga xiraa. Marka hadda waxaa sameynaynaa, marka waxaynu haray $10 ayaanu haray. 10-kaas dollar waxaa ku iibsanaynaa marka coin kale oo la recognize gareeyey, game la yiraahdo. Asigana waxaa waaye waa iska iibsanaynaa. Recognize ayaa ku dhufanaynaa. Coinka waxa waaye coin oo gaming ah waaye. Coinkaasi waa kana, midkaanit waaye, midkaanit ayaa ku iibsanaynaa si macnaa hal mar oo inoo dhaafaan dhammaantood $100-ka meeshaan aan ku kharash gareyno. So dhibcooyin badan aad heshid sintiyaashaasiti oo hadda aan ka qayb qaadanayno ama inta allocationka uu ku xiran yahay. Sidoo kalena waxaa laga rabaa in aad ugu horeysid, macnaha naqrin qofka ugu dambeeyo. Projectayaasha markay soo baxaan laga rabaa in isla markii hore aad ka kortid doonta, aad uga qayb qaadatid. So 10-ka xabo meeqana? $20, 10 xabo inoo har, 5 xabo. Marka waxaa inoo haraa marka 11 xabo iyo wax la jiro. $10 kan ayaa ku iibsanaynaa. Sidoo kale waxaa staking gareynaynaa. Kadib waxaa confirm ayaa leenahay, continue. Kadib waxaa continue ayaa leenahay. Walletkan marka ku ogolaaneynaa, sign, confirm. Okay, dhaqaaq walba aan sameyno marka gas fee naga goosanayay, laakiin gas fee raqiis ay waaye, waa wax aan aad u yar badan ma aha. Marka gas fee saas uma badna, wax yar ayay kaa goosanaya cential waaye. Ethereumka wax yar ku dhaaf markaa ku dhahay saas waaye, muddo dheer ayuu ku haynaa, $2, $3 haddii aad ku dhaafatid enough waaye. Marka intaasaa kaa badan. Marka coinkan hadda waa way staking marka la ogolaan. Okay, confirm. Okay.
Cancel dhehna, waa kana. Okay, markii hore iibsanay. Okay, waxay kabacdi inoo soo bixi doonaa. Waxay sugmadna marka qaarkood waxa waaye iscalaqaa. Max ayaa leenahay 283 xabo coinkii Gemi, asigana waxaa staking ayaa ku sameynayna. So boqolkeen internet coin ayaa u kala qorsheynay. Waxaa gelinay $50 oo ah virtual, waxaa gelinay $20 oo ah AXBT, waxaa gelinay $20 oo ah Vader, waxaa gelinay $10 oo ah Gemi ama game coinkan la yiraahdo ayaa marka dhammaantood ku wada iibsanay. Kadibna waxa waa staking gareynay. Hadda dhibcooyinka waxa waaye way inoo badanayaan maadaama aan staking gareynay. Marka waxay sidoo kalena ku xiran tahay inta mir aad staking gareynaysid. Qofkii $1,000 ama $2,000, $5,000 ama $20,000 staking gareeyay iyo qofkii $100 staking gareeyay isku halma naqanayaan, qofka kale ayaa ka badnaan doono. So sign in lena, confirm. Hadda waxa waaye staking ayaa ku sameynay. Yes, hadda marka waa kana coinkan staking ayay ku wada jiraan. Marka meesha inta ayaa kala socon karnaa. Meesha profileka haddaa tagno, view profile dhehaysaa. Kadib waxaa arkeysaa waxay walletkaaga kugu jiro, waxaa staking gareysay, portfolio waxay ku haray, coinanka aad ka qayb qaadatay, kulli waxaa meeshaan inta ayaa ka arki kartaa. Waa hagaag. Okay, coinanka aniga aan ka qayb qaato kulli ma wada qarxaan. Kuwa oversubscribed ee badnaa waxaa waaye kuwa macquul saanta kuwa kale markii loo barbar dhigo, kuwa upcoming ah marka la daraaseeyaa. Coinanka aniga indhaha ku haya ama aniga aan ka qayb qaadanayo badnaan waxaa soo dhigaa barteeda, waxaa soo dhigaa Twitterka. Twitterka waxa waaye saa camal hadda Solaki waxa waaye ka qayb qaadanay, dadka igula jiray 10 daqiiqa ugu horeeyay aa arkay. Isla marka waxa waaye waa kore 137% over subscribe u noqday. Waa coin macquul ah ayuu ahaa markaa baara isagana. Marka markii soo dhiga adina la soco, Telegramkan waa soo dhigaa. Ku xirnaaw barteeda Twitter iyo Telegramka, meeshaan kusoo biir. Sidoo kale dadka tuugada iska ilaali oo luuqa ee kusoo galayo. Sidaas marka waxa waaye waa ugu qayb qaadan kartaa. Stepskanita ayaa mareysaa. Maybe waxaa laga yaabaa in waxoogaa oo kaaga uu kul yahay, laakiin very easy. Haddaa fiirsid lacagta waxaa soo dirsanaysaa Ethereum, waxaa ku iibsanaysaa virtual swap baa leedahay blockchainka base. Kadib waxaa waaye coinka virtual ayaa staking gareynaysaa. Inta staking dheh, kadib waxaa waaye staking samey. Yaabka waxa waaye ilaa caladaa jirto keligaa ma aha, marka dadka dhan waaye aan xataa points ma heli. Marka yaabinka maybe way xalin doonaan. Kan oo yaabskanetin waxa waaye muuqaal kale ayaa kasoo sameeya oo ka hadlaya. So muuqaalkaasitin soo daawo, wuu ku anfici doonaa. So qofkii hadda muuqaalkan keli arko dhaho intee ka bilaabaa, dhowr muuqaal horena waa uu soo sameeyey. So qofkii la socda waxa waaye si fiican ayuu ugu qadeyn doonaa insha Allah. Kuwa aniga aan ka qayb qaadan doonana waa idin soo dhigi doonaa mar walba Twitterka iyo Telegramka. Marka sidaasayte la socda dhibcooyinkaniti kuwanan AI agent waaye iyo waxa waaye marka kuwanan oo project ah, marka way isku wada jiraan. So bal iqtidaa dhahno, waxaan arkaynaa marka kuwanan qaarkood oo AI ah, kuwanan qaarkood oo meme coin ah, marka way iskugu dhex jiraan. Sidoo kale waxaan arkanaa mid walba wuxuu yahay, descriptionka ayaa ka arki karnaa wax walba waxay qabtaan. So kan AI agentska wuxuu yahay, midkaniti wuxuu yahay abaalmarin waxa inuu dadka u siinayo. Midkaniti on-chain oo Twitterka ah intelligence waa midkaniti. Midkaniti waxa waaye dadka oo staking waxaa sameeyo OG da ah, abaalmarin ayuu siinaa. Marka mid walba wax ayuu qabtaa. Haddaan dhahno hoos u sii degno, kuwa kale ayaa mar walba marka mar walba waxa ku cusub ayaa imaanayo. Kadib waxaa waaye arki kartaa mid walba wuxuu qabto, waad daraaseynaysaa. Midkii macquul ah markaaseti markuu soo baxo ayaa ka qayb qaadanaysaa. Marka maha kulli meme coin waa iskugu jiraan, badnaa AI ay u badan yihiin. Marka kuwaanid ayaa qarxayo. Percentagekaaseti, the more oo points badan aad heshid, the more allocationkaaga ama mirada aad ka qayb qaadan kartid uu badanayo. So dhibcooyinkan isku day inaad aruursatid, kadibna waxaa waaye aad ka qayb qaadatid. Maxna waxaa lagu ogolyahay 566 xabo coinka virtual, ka badan kama qayb qaadan kartid. Marka haddii oo xataa hal xabo virtual ama laba xabo ama saddex xabo aad wax sentiyaal ayaa intaasi dex noqonayo, haddii mar badan aad heshid oo ugu qayb qaadatid virtualka, miro fiican ay ku siiyaan, kadib waxaa laga yaabaa in dhowr x oo fiican ay ku sameeyaan. Marka isku day dhibcooyin badan inaad aruursatid. Qaab kale oo lagu heli karo ee ma jirto, qaababkaaniti waaye, jidkaaniti ayaa loo maraa. Marka la socda coinkan hadda waxaa waaye meta waaye. Sidoo kale waxaa leedahay xilliga noqda ayuu laga yaabaa in laga xiiso dhaco ama oo muddo kooban lagu socdo. Marka lacag aad awood inaad khasaartid meeshaan intaa gelinin, waxaad adiga awood inaad khasaartid meeshaan aad awood inaad khasaartid meeshaan ha staking gareynin.
Stakinga waxaa dhowr maalmood ayuu ka xirnaanaa. Haddii 2 sano aad ku xirtay, 2da sano inaad sugtid waaye. Haddii kalena waxaa waaye weeksyada aad ku xirtay inaad sugtid, kadib waxaa lacagtaada withdraw ayaa dhihi kartaa oo kala soo bixi kartaa. Markaa kala soo bixisana sidoo kale shuruudo ayaa jirto. Haddaa tagno profileka, portfolio haddaa tagno oo meeshaan stakinga oo unstake aan dhahno, waxaa jirta marka dhowr maalmood oo aad sugaysid, 14 maalmood inaad sugtid waaye. Meeshaan inta ay soo galayaan unstake positions waaye. Coinanka unstake aad dhahdid, meeshaan waxay ku dhufan unstake waaye, laakiin 14 maalmood inaad sugtid waaye. Coinanka isla markii ma helaysid. Marka sidaaseti ayaa looga qeyb qaataa, wax easy ah waaye. Marka insha Allah kuwan aan ka qayb qaadan doonan waa nila soo wadaagi doonaa. Hadda waxaa ka shaqeeya keliya blockchainka ee Base ee Solana. Mustaqbalka ayaa la rajeynaa in ayagan ay kusoo daraan. Marka Base hadda Ethereum oo Base ay kusoo darso, kadibna waxa waaye ka qayb qaada, isku day dhibcooyin badan inaad aruusatid. Sidoo kale iska ilaali inuu kaa dhaco, ka qayb qaado mar walbo, len waxay arkaan in active aad tahay, dhibcooyinka Genesiska aad ka qayb qaadanaysid. Hadda waxaan aragnaa hadda mar kale uu isbedelay, wuxuu leeyahay 17 BTS ayaa expire garow waayo 13da June. So okay, waa 13 17 bil hadduu yahay. Marka sidaas ayaa looga qayb qaataa maalin walba. Midka daily active-ka bonuska waxaa waaye inaad claim aad dhahdid, haddii kalena waxaa waaye uu ka expire garowaa. Marka siyaabooyinkanid ayaa loogu helaa oo ah qaababka points sida loogu helo. Qaab kale oo lagu iibsanayo ma jirto dhibcooyinkaas. Marka saas waaye, dhammaantood waxaa waa ka qayb qaadanay sabooyinkaas keliya mar walletka lacag kusoo shubo, gas fee yar ay ku dhaafo. Haddaa fiirno gas fee Ethereum ayaa laga rabaa. Marka wax yar ayaa ku dhaafsanaysaa, kadib waxaa waaye kulli waa ka qayb qaadanaysaa, wax yar gas fee kaa goosanayaan. So $1 xataa inify $2 muddo dheer ayuu ku haynaa, laakiin muhiimadda waa inuu Ethereum uu ku dul dhisan yahay, Ethereum oo Base ah, Ethereum ku dul dhisan yahay, tokenka Ethereum, blockchainka Base. Kadib maxaa ka qayb qaadan kartaa. Sidoo kale wax yar oo virtual walletka uu ku dhaafo sa ugu qayb qaadatid coinanka cusub. Dhibcaha iyo virtualka ayaa loogu qayb qaataa, marka maaha keliya dhibcooyinka, labadood waxa way iswataan. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa waaye markaa ka qayb qaadatid coinanka oo AI, marka arkeysaa meesha adiga aa ku jirtid, kaalintanid ayaa ku jira, u waaye adiga waaye. Intan waxaa marka points dhibcooyinka aan ugu qayb qaatay 20 xabo waaye. So waxaa arkanaa 0.02 oo virtual ah. Haddii uu midkaanid uu guuleysan waaye, lacagtaada waxaa waa lagu soo celin doonaa oo khasab ma aha, ma laga qaadanaya micnaha. Okay, sidee marka hadhow midkaanid camal saacadooyinka yar way dhamaadeen tusaale ahaan, waxaa rabaa marka in aan laxayga claim aan dhaho oo waxayga aan soo qaato. Agencyada ayaa tegeysaa, waxaa tegay meesha ku qoran tahay ended, kuwa dhamaaday waaye. Marka inta ku dhufatid waxaa kusoo baxaya kuwa dhamaaday. Kadib waxaa midka dhamaaday oo aad ka qayb qaadatay ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa meeshaan kor waxaa arkaysaa meel oo claim ay ku qoran tahay ama hoostaanaysi, claim ayaa dhehaysaa oo ogolaanaysaa. Kadib walletkaaga ayay kusoo galaysaa. Haddaa rabtid waa iska iibin kartaa, adiga ayaa xur ah. Haddii rabtidna waxaa waaye waa haysan kartaa. Marka sidaaseed ayaa ugu qayb qaadanaysaa. Markii coinka camal lagu siiyo, kor ayaa geynaysaa, max ayaa leedahay, iska iibinaysaa. Haddii aad iibisid waxa waaye marka cool down ayaa lagu gelinaa. Haddaa tagno meesha oo pointsada, haddaa meeshaan inta imaano, waxa waaye midkaa marka lagu dharbaaxa, cool down aa gelaysaa, 10 maalmood ayaa sugay. TP waaye, take profit ayaa sameysay coinkaaga lacagta aa gelisay intaas x ayuu ku sameeyey. 8 maalmood ama 10 maalmood ayaa cool down ku jirnaysaa. Kadib waxa waaye waa ka qayb qaadanaysaa. Marka sidaaseed ayaa ay u shaqeeyaan bahashaneti. Haddaad iska iibisid waxa waaye cooldown lagu gelinaa 10 maalmood, kadib aa kasoo bixissaa, sida xabsi camal waaye. Haddii kale waxaa in badnaa inta aan hel ilaa hadda waxaa staking ayaa ku sameeyey dhammaantood, kuwa qaarkood dhaqaaqayo si macnaa dhibcooyin badan aad u heshid. Waxaa aruurso hal mar, waxaa mid fiican ka qayb qaado si mir fiican aad u heshid. Haddii aad gelisay camal 50 cent ama $1, halkaasi dollar $100 kuu noqday, sell aad dhihi kartaa. Cooldownka lagu geliya dhib male, leano faa'iidada aad heshay ayaa ka badan meesha aad staking leedahay coinka uu kugu daadan lahaa. So mar walba waxaa fiirinaysaa marka rewardiga ama abaalmarinta aad helosid. Haddii uu istaahilo waa sell gareynaya, haddii kale wax yar le lagu siiyey waxa waaye waa staking gareyn kartaa. Haddii mar fiican lagu siin waxa waaye waa sell gareyn kartaa, cooldownka ayaa galaysaa. Waa hagaag. Marka sidaaseti ayaa looga qayb qaataa. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka wada faa'iideysan doono. Waa meed cusub baa midkaaniti. Hadalkeygana waxaa financial advice ma aha. Marka barnaamijkan dad badan ayaa ka qadaynayo, in adinkan aad ka qadaysiin. Marka stepooyinkanit ayaa loo maraa. Insha Allah linkiga oo saxda ah ee hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa. Dhammaantiina ii guuleysta insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.